In Ilaahay ku cafiyo oo markuu dunuubtaadii lasoo bandhigo eed istiraawo halaagsantay uu ku yidhaa, hawalwalin addoonkaygow adduunka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantiin mar kale iyo video cusub. Walaashin Shama Family. Sidaa u qurux badanna inaa u qurux badantiin aan rajeynaya. Meel walba adduunka ka joogtiin, like, share, comment dheh. Haddaa igu cusub tahayna soo dhawow. Mininka mininkaaga waa hasmartiyeenin gembero qaata, fariista meelna liiga jecel yahay. Kusoo dhawaada gabdhaha, kusoo biira, like-ta saara. Insha Allah wax badanaa naga faa-iidi doontiin haddaa nagu soo biirtiin. Soo dhawaada. Saa ujeediinba caruurta quraacdooda waa siiyey. Maanta waxay iga qabatay shurbad inaan sameysto, digsigaas yartaa ku samaystay. Intaana inaan cuno maraba gabdhow ka sheekeeya. Qeyb yaraan rabaa inaan ka gadisto, inta kalena aan daboolo, ma fahanteen? Hadhow caruurta markii cabaar ay dhadheelaan oo iisheeg adiga buugaagtooda ay akhriistaan oo waxaan ku dhahay cabaar laisla boodboodo, qadada intii laga gaarin aan waxaan rabaa inaan caano ugu daro. Intaas qeybtaas yartaa kasoo baxsaday waxaan ku darsanaya blueberries aa ujeediinba iyo wax yaroo iisheeg adiga canab ah, ma fahanteen? Iyo wax yaroo muus ah oo jab yar aan soo jarjartay. Maanta intaana iga qabatay iyo malab yar inaan dhag ku siisto. Dietna kuma jiri, laakiin maanta quraacada intaasa iga qabatay. Mararka qaar markay caloosha i taagan tahay, maaragta ay bixi weyso, alaabtaanaa ku tuurtaayaan ku dhahay. Markaasaa maasha Allah musqusha inaba caadi ahayn waa deecsada raali naqda si caadi ahaynaa suuliga u galaysaa. Marka dietna kuma jiri, yaa dadka cayilka ridana ma ihi, dadka caatinimada raadiyana ma ihi, waa iska dhexdhexaada iska ahay, ma fahanteen? Anyway, markaa isku soo hubsaday, Ilaaha ii daaweeyey. Qeybtan yartaa soo tirtiray, kadibna kistaas yarta alaabta ii taala ayaa waxaan rabaa inaan nagta ka gediyo, ma fahanteen? Nagta qof mashiinta alaabta u taalo oo haddana maxaa la dhahaya isaga yaa oo gacantii alaab ku dhaqaysa ka sheekeeya gabdhow. Yaa anigana mashiinta ma xiri kari, wallaahi bilaah. Markaa xiri lahaa way ii dhacan lahayd, waxaanoo alaaba shuluqlan ku siin lahaa. Mashiintina ma xiri kari, odaygiina wuu shaqeeyaa maalintii axaduu faraaqile, axadiina wax lama gargaraaci karo meel kastaba. Waxaan ku dhahay yaa gaalada, waxaan ku dhahay jaq ma ogola maalinta axadda. Marka insha Allah nasiibkay noqonay goortii la ii xiraba fasaxan gaadooyaa, ma fahantay? Markii fasax sas loo galo aan waxaan rabaa inaan la ii taago. Intii intaas ma ahano gacmo lay madoobaan karaan leeyahay, alaabteeda waa dhaqanaa. Anyway, intaas markaan kasoo gudbo, kistii yarta oo ilmaha ku quraacdeena waxaa rabaa inaa ii sheeg adiga hadda aan iska dhameeyo, kadibna meesha u cararaa insha Allah. Hordhaciis waaba soo aragteenba, balanaan leeyahay. Kistaas yarta iska raacsiinaya. Markaan iska raacsiiyo oo jikadii nadiif aan ka dhigo ayaan waxaan rabaa inaan ordo. Maanta balanaan leeyahay, balan takhtaraan leeyahay insha Allah. Sidaa ujeedinba kistii yarta iska raacsiinooya. Dadka waxaan ahaanay hal mar le alaabta dhaqo, ma fahanteen? Waa soo aruurina, hal mar le soo istaagaa. Hadda wixii lagu quraacday iyo wixii aniga kusoo quraacday iyo waxaan ku dhahay masaasyaasha beebiyaasha, qalaadadii oo shurbadda aan ku shiiday, wixii dhanaa meesha ii dhooban. 1 2 3 aan rabaa inaan ka dhigo. Kadib waxaan sameynayaa ii sheeg adiga markaan 1 2 3 kasoo dhigo, qeybtii oo dariishada iska soo masaxayaa. Dhinacaas dhan waxaan rabaa inaan nadiif ka dhigo, maxaa yeelay spaceba malahan jikadeeda, spacekaa ku yar. Mararka qaar alaabta waaweyn markaan sas u dhaqo oo kale meeshaa iska saaraa, sida kirliga oo kale hadda aa ujeediin waxaan iska saaraa daaqada, maxaa yeelay meeshaan alaabtiiba hadday badato meel wax lakala dhigaba malahan, ma fahanteen? Sasla ajligeeda marka u horeysa markaan qeybtan soo tirtiro, waxaan sii tirtiraa haddana daaqada isheeg adiga miiskeedaan tirtirayaa, waayo meesha miis yaray noo tahay. Digsiyaasha markaan soo dhaqoo kale meeshaan saaraa, saxmadoo kale markii shabaqa ay ku bataan meeshaan saaraa, kadib waa tirtiraa, waa xareeyaa, ma fahanteen? Marka haddii marba jikadaada spacekeeda ay yartahay, waa ku qasbantahay in meel kasta oo alaabta aad saaranaysid inaad sii nadiifsatid, waayo haddii kale meeshiioo wasaq ah aa alaabtii saaree. Ani hadda meesha waa soo nadiifiyey, kirligiya gadaasheeda oo horteeda yaalaga xagga dhigay, kista yarta hadda iska raacinaya. Wabilaahi towfiiq. Laakiin hadhowdii oo kale markay alaabta badato meel wax la kala dhiga malahan. Mararka qaar dhulkaan dhigaa xataa, ma fahanteen? Jikada aaday isheegada spacekeeda oo miis ahaanta ay u yartahay, sideeda kale okeyba, laakiin meel wax la dhigtaba malahanba.
Wallaahi waxaa la dhahay nimco kastaba nusqaankeeday leedahay, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin qofaaba intaan haysanin. Bani-aadankana waxaa la dhahay yaa bani-aadankana hee ii sheeg adiga ma dhergo. Marka alxamdulilah waa inaa dhahnaa, ilaa nimco kastaba nusqaanteeday leedahay markaa lagu leeyahay saan oo kale waa. Hadda jikadii oo anif, laakiin waxba meel la saartaba malahanba, ka sheekeeya. Anyway, waxaan meeshaan soo dhigtay ii sheeg adiga shukmaano yaryar oo rabo inaan kor ku masaxo daaqadaha iyo ii sheeg adiga armaajooyinka aan rabaa inaan tirtiro. Shukmaanadii hore xoogaa way iga duugooween, waxaan rabaa inaan qashinka ku daro. Intaan hadda aa ujeedin afartaas waa iska xareynaya, hal xabaa meesha soo dhiganaya, isfiinjigana hal xabaan kala soo baxaya, inta kalena waa iska xareynaya, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Marka shukmaanadan oo kale waxaan ku jeclahay biyaha, waxaan ku dhahay hadduu dhulkaaga daato daqiiqad uu soo aruurinayo, hadday badan yihiin xataa laba biyaajo haddaa ku celisid biyaajo saddexaad waxaa waaye maku arkaysid biyo. Maasha Allah, saasaan ku jeclahay. Midda kalena wayna kuu raagayaan, ma fahanteen? Muddo way kuu raagayaan oo iisheeg adiga waa dhaqaysaa habeenkii oo kale, mukeefka kululeysadaa saareysaa, subaxdii oo kale asagoo nadiif ah ayaa u imaanay. Laakiin haddii asagoo wasaq ah meel aad dhigtidaan ku dhahay waa inaad tuurtid lewaa, si kasta haddaa u dhaqdid nadiif ma naqanayaan. Maanta oo dhan waxlee kasoo shiiraayo waxlee si ah. Anyway, meeshaa iska masaxayaa, meeshaa ii sheeg adiga waxaan usoo qaatay baqaaqaas oo buluuga ah. Baqaaqaas buluugana maasha Allah waay, ma fahanteen? Zaaid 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 uu nadiif ugu dhigaa meesha. Dhalo waa ka helay, actionkaana lagu gadaa, insha Allah ka faa'iideysta. Lacagtiisa xataa ma badno, aad u jaban yahay. Ana waqtigan actionka tago ugu yaraan afar xaba saddex xabaan soo qaata, si oo midkii iga dhammaaday midkii kale haddana ula soo bax, ilaan aad uu iiga fog yahay dukaankaas, nus saac oo ii jiraa. Kadib waa soo nadiifiyey jikadii, dhalaanka soo dhigay, waa soo xaaqay roogii yaraa oo meeshii oo waxaan ku dhahay siinka agtiisa ama meesha alaabta lagu dhaqo meeshaasaa iska dhigaa jabkaas, laino haddii lacala biyo soo daatoo kale roogaas oo kale uu ku daato waa iska qaade, waad wareysaa, saasuu ku fiican, biyo hoos kaama galay badanaa, laakiin biyo nagama soo daataba. Kadib kor iyo hoos aan kasoo tirtirayaa jikadii, maasha Allah aan kasoo dhigayaa. Fiidiyaha waxyar waxyaraan rabaa inaan iiga tuso, haddii kale waad ku caajisayseen, ma fahanteen? Marka jikada markaa saas u nadiifiyo, caruurta qadadooda ugu tuuro, waxaan rabaa inaan cararo oo ballanteeda ka gaaro. Hadda anyway meeshaan oo dhan waa soo nadiifiyey, maasha Allah. Shukumaankii meeshaa iska soo saaray. Kadib waxaan rabaa basasho iyo baradhada inaan inta ku gediyo. Tii horaa iga dhamaatay, tanaa hadda rabaa inaan meeshaan ku daadiyo. Dhowr xabaa dhulka iiga dhacday, waa soo aruurinayaa. Basasha iyo baradhada iskuma dara ani, qof kastaba meeshiisaan ku shubaa. Saa ujeediinba iisheeg adiga weelasha baradhada xoogaa igu yar iyo basasha, ma fahanteen? Laakiin dhib mala, maalin kasta haddii la isticmaalo hoosay u noqonaysaa. Labadaas baaldiyaan ku shubtaa basasha iyo baradhadaba. Saa ujeedin miiskaasna wax yar ma hayo, ma fahanteen? Maadaama sbaceka oo jikada ay yar tahay, asigaa marka xoogaa aan ku tiirsannahay basashii, baradhadii, tarmuusada, mararka qaar beybiga caanadiisa, waxyaalahaas dhan dhinacaasa aan dhiganaa. Qeybtan laba kursi aan soo dhigaa, xataa gabdhaha intay ku qadeeyaan, yaryarka intay ku qadeeyaan. Aniga marka qaar markaan jikada hool aan ka qabanayo kale, haddaan inaan fariisto oo basasha iyo wixii inaan jarjarta rabo, meeshaana iska fariistaa. Alxamdulilah, miiskan waxaan dhahay haddaan tuuri lahaa halahanba iima sameeyeen aan taaganahayba. Baradhadan geeskaasaa iska tiirinaya, waayo hadda baradhaha meesha ku jirto looma baahna, ma fahanteen? Markii loo baahdo ayadana waa lasoo gedinaya. Tookada tarmuuskaasaa meesha iskaga qaaday. Wax yarkii oo meesha ku dadaatay ayaa ii sheeg adiga iska tirtirayaa. Saa ujeediinba, kaale iska arag, shaqaa sharaf la shahaada ceebe, wax kastaba adiga bilow iyo dhammaaday leeyihin. Jikadan haddaa markaan soo galaya iyo hadda kaaf iyo kala dheeri waayo, ma fahanteen? Waa kaas qashinkiya meesha kusoo qabtay oo basasha qolofteeda eh, waxaan iskaga shubayaa qashinka. Wabilaahi towfiiq. Miiska nadiif, kaale iska arag. Taas zeyzeytoonta waa saliidaas meesha iska dhigay dhalo, kaale iska arag. Daaqada u balaqayaa hadda, kori hoosaan ka nadiifiyey. Wax kasta waxaa fiican ii sheeg adiga markaa saas u nadiifsatid ayaa wanaagsan. Waa soo cararay, waa soo baxay, saa ujeediinba.
Waxaan saaranahay tareelkii, ma fahanteen? Tareelkii aan saaranahay, waxaana u socdaa takhtarkan ayaa ballan ku lahaa maanta. Yaa takhtarka ilkaha waaye, goosa ay xanuunaya. Gabdhahii quruxda badan iisoo duceeya insha Allah. Gooskaasaa la iga haya, wax kasta aan cuno meeshuu ii gelayaa, ma fahanteen? Ayaan dhaweedaa ballan lahaa, markaas waxay ugu dhaheen gooska waa ugu duleelaa in ii sheeg adiga la cubaa. Okay, hadda waa la ii dhaqay, kadibna hadda waxaa la rabaa kabaabiya dhinacan dhan in lagu taago. Already hadda waa la ii nadiifinayaa, ma fahanteen? Hadda nadiifsaa lagu wadaa, subxaan Allah. Walaahi dadka ilkaha u xiran dhibay qabaan. Anoo maanta keliya waxaan ku dhahay la iga buufinayo gooskii oo la cubaay oo la shubay, aaba tan ogaanta anoo xataa kulal ee iigu jirto kabaabiyo ah xanuun markii kabaabiyada iga baxda dareemay. Kabaran haddii maanta ilka la iisoo xiri lahaa, anigana waxaan leeyahayba waa ilka dhadheerahayo, waa la iisoo xirayaa, ma fahanteen? Wallaahi ilkaha la ii dheerdheeraan karaan dhahay bes waaye. Takhtarkiyaa imaaday, waa kana hadda la ii shubooyaan ku dhahay, gooskiyaa la shubooyaa. Aniga hee wax ma dareemoyaan ku dhahay, saddex cirbadood inay igu mudeen saasay rabaan iga dhigan weyin. Haye, midaas soo qaba, midaas soo qaba ayay ka wadaan. Aniga tacabaan. Hadda waa kana, waa la ii dhameeyey. Markaas waxaa la ii leeyahay waa laguu dhameeyey miya? May may, waxbaa kuu dhiman, sug, waxbaa kuu dhimanay, sug ayay ku wadaan, ma fahanteen? Anyway, insha Allah Ilaahay ha ii caafiyo. Gooskaas i xanuunayay, maantana waa la iga soo buuxiyey. Kadib waa soo baxay, dhinacan dhana i bararsan, hadal ma jiro. Wallaahi maanta hadal ma jiro. Meeshaas dhan waxa iiga dadaadsan xataa ma ka warheynin wallah. Wiishka biyo iigu soo shubaan dhahay, meeshaas aa ii sheeg adiga wax cadaana iga saarnaa, ma hadli kari wallahi, isha dhana i xanuunayso. Fiidiyaanaan ila jeclaaday, waxaan iga tagayaa kheyr badan. Bye bye.